Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump oo saaxiga keenay islamarkaasna ku dhawaaqay in uu joojiyey duqayn ba'an oo caawa lagu qaadi lahaa Iiraan, kadib markii sida uu sheegay heshiis la gaaray. Go'aankan ayaa yimid saacado uun kadib markii taliyaha xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya uu wacad ku maray in haddii dalkooda lasoo weeraro, jawaabta ay bixinayaan ay noqon doonto mid aan horay loo arag. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo bidhaamiyey qorshe Maraykanku uu ku doonayo inuu gacanta ku soo dhigo madaxweynaha Kuuba. Hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in taliyaasha kooxda RSF ee ku biiray ciidamada dowladda Suudaan cadaaladda la hor keeno si loogu qaado dembiyadii ay ka galeen shicibka waddanka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay nin xaaskiisa ay ka dalbatay furiin oo sameeyey arrin la yaab leh oo afkala la qabsaday. Haddaba maxay tahay arrintan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Cuba, iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku uu quudaraynayo tillaabooyin laga qaado jasiiradda shuuciga, ayaa haddana waxaa soo baxaya war weyn oo la xidhiira suurtagalnimada qorshe sidii Venezuela hogaamiyaheedii oo kale Maraykanku uu ku macsan yahay inuu ku soo qabto madaxweynaha waddanka Venezuela. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sare u qaaday hadallada ka dhanka Kuuba, isagoo uga digay dowladda Havana inay yeelato awood milatari oo Washington ay u arki karto khatar. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Hegseth wuxuu sheegay in Kuuba aysan gelin, waa sida dalka u dhigaya, ciyaar halis gelin karta Maraykanka iyo dhulkiisa, isagoo intaasi ku daray in tillaabooyin kala duwan ay weli miis ka saaran yihiin. Mar la weydiiyey in qabashada madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ay weli ka mid tahay ikhtiyaaraadka la tixgelinayo, Hegseth waxa uu ku jawaabay in dhammaan ikhtiyaaraadku ay yihiin kuwa miiska saaran. Hadalladan ayaa yimid kadib markii hay-adaha sirdoonka ee Maraykanku ay ku eedeeyeen Kuuba in tan iyo sanadkii 2023 ay ka heshay boqolaal dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droniska waddamada Ruushka iyo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in saraakiil aan magacyadooda la shaacin ay rumaysan yihiin in Havana ay heshay in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska. Dowladda Kuuba ayaa si adag u beenisay eedeymahan, iyadoo ku tilmaamtay isku day lagu doonayo in dalka loogu sawiro khatar amni. Wasiirka amuuraha dibadda ee Cuba Bruno Rodriguez ayaa sheegay in eedeymahaasi yihiin kuwo aan sal lahayn, isagoo ku dooday in Kuuba ay xaq u leedahay inay ilaaliso amnigeeda iyo madax bannaanideeda. Xaaladdan cusub ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay socoto cunaqabataynta iyo cadaadiska dhanka siyaasadda ee Maraykanka uu saarayo Kuuba, taasi oo soo taagnayd muddo tobanaan sano ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu hadda ka hor sheegay in suurtagal ay tahay Maraykanku inuu abbaaro Kuuba markuu ka soo jeesto Iiraan. Waa tahay, aynu ka soo gudubno xaggaasi iyo Latin America oo aynu qabanno qaaradda Africa, xaggaasi iyo dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalada ka socda in ay geysteen dhibaato aad u culus. Haddaba war weyn oo ka soo yeeray mid ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda aynu eegno. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ugu baaqday ciidamada qalabka sida ee Suudaan inay hubiyaan in taliyaashii ka tirsanaa ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee lagu eedeeyey dembiyada culus aan laga dhaafin in lala xisaabtamo, xitaa haddii ay ka soo goostaan kooxda oo ay ku soo biiraan ciidamada dowladda. Hay-addu waxay sheegtay in dadka lagu tuhunsan yahay dembiyada caalamiga Aysan ku helin difaac ama cafis keliya, sababtoo ah waxay beddeleen dhinacii dagaalka ay kaga jireen. Waa intaasi ay ku dartay in shacabka Suudaan la kulmay xadgudubyo daran ayna mudan yihiin in cadaalad markaasi la siiyo iyo in lasoo afjaro dhaqanka ciqaab la'aanta. Bishii May, taliya Cali Risaqallah oo loo yaqaano Safana, kana mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee RSF ee ka howlgeli jirtay Kordofan iyo Daarfuur, ayaa ku biiray ciidamada Suudaan. Sidoo kale bishii Abriil, General Alnuur Axmed Aadam Alnuur Alquba oo horey u hogaamin jiray RSFta waqooyiga Daarfuur ayaa isna ku biiray ciidamada dowladda. Human Rights Watch waxay sheegtay in ay diiwaan gelisay weeraro ka dhan ah shicibka magaalada Alfashir oo ay ku jiraan dilal iyo kufsiyo. Hay-addu waxay sidoo kale xaqiijisay in muuqaallo muujinaya joogitaanka labada taliya intii lagu jiray go'doominta muddada dheer socotay ay iminka hayaan. Hay-addu waxa intaasi ay ku dartay in qawaaniinta caalamiga ah ay waajib ka dhigayso baaritaan, maxkamadayn iyo ciqaab lagu qaado cid kasta oo lagu helo dembiye dagaal iyo xadgudubyo culus, iyadoo ugu baaqday Suudaan iyo beesha caalamka inay mudnaan siiyaan cadaaladda iyo isla xisaabtanka wax loogu yeeray. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo caawa gacanta taagay kadib markii Iiraan ay wacad ku martay jawaabta ay bixin doontaa inay noqon doonto mid aan la maqal oo la arag. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka xaaladda Bariga Dhexe, caawa warweyn ayaa ka soo kordhay. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay Trump oo ku goodiyey caawa Iiraan in uu ku galgalan doono, islamarkaasna si ba'an loo duqayn doono. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa isla markiiba waxay ka soo jawaabeen hanjabaadaha Trump ka soo yeeraya. Indhahay u shiteen, waxayna sheegeen seefta galka inay kala baxayaan. Weliba waxay yidhahdeen jawaabta aan bixin doonaa waa mid aan la maqal oo horey loo arag. Trump isla markiiba dibugorashuu sameeyey, gacantuu taagay. Aynu eegna hadda wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay inuu baajiyey ama hakiyey weeraro iyo duqaymo qorshaysana in caawa lagu qaado Iiraan. Trump wuxuu sheegay in go'aanka lagu joojiyo duqaymaha uu salka ku hayo, waa si hadalka u dhigaya, wadahadallada la yeeshay Iiraan oo gaaray heerarka ugu sarreeya ee hoggaanka dalkaas, islamarkaasna laysku afgartay heshiis. Wuxuu ku andacooday in heshiiskan ay ansixiyeen Maraykanka, Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga, Bakistan, Baxrayn, Kuwait, Jordan, Masar iyo dalal kale. Trump ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabataynta dhanka badda ay sii jiri doonto ilaa heshiis si rasmi ah loo dhammaystiro, isagoo xusay in goobta iyo wakhtiga lagu saxiixayo heshiiska dhowaan la shaacin doono. Ma duqayn doono Iiraan, heshiiskana qof walba wuu aqbalay, ayuu yidhi Trump, isagoo intaasi ku daray in faahfaahinta saxiixa iyo oggolaanshaha hoggaanka Iiraan dhowaan la shaacin doono. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo yeeray dhanka Iiraan. Fariintaasi ka hor ee dagaalku ku joojiyey Trump ayaa waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, taliyaha taliska Khaatimul Ambiya ee xarunta howlgallada ciidamada Iiraan, General Cali Cabdulaahi Cali Abad, ayaa sheegay in Maraykanka uu ka hadlayo wadahadal iyo heshiis, balse islamarkaasna uu wado weeraro, taas oo ku tilmaamay arrin sii hurinaysa xasilooni darrada ka jirta gobolka. Generaalku wuxuu sheegay in isburinta siyaasadda Washington ay khatar ku tahay ganacsiga caalamiga, amniga waddamada iyo marin biyoodka Hormuuza. Taliyuhu wuxuu uga digay Maraykanka in uu wajihi doono jawaab ka adag tii hore haddii mar kale uu weeraro Iiraan. Haddii Maraykanku mar kalena soo weeraro, ololka dagaalka wuu sii ballaaran doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid ka baaxad weyn kii hore, ayuu yidhi Generaal Cali Cabdulaahi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in haddii kaabayaasha shidaalka ee Iiraan la beegsado, mowqifka Iiraan uu yahay In qof walba oo shidaal dhoofiya isna uusan dhoofin doonin oo cid walba ay markaasi badda geli doonto. Goor sii horreysay, Muxsin Rezai oo xubin ka ah golaha danta qaranka ee Iiraan, islamarkaasna la taliya u ah hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka, sida uu yidhi, ee aan xasiloonayn uu moodayo in bambooyinku ay ka saari karaan dhiiqada uu isagu abuuray ee uu ku dhex jiro, balse gantaalada Iiraan, wuxuu yidhi, waxay sii qoto dheerayn doonaan dhiiqada uu ku jiro. Rezai wuxuu sheegay in Washington ay dooran doonto inay aqbasho shuruudaha Iiraan ama ay lumiso kalsoonida ugu dambaysay ee caalamka ay ku lahayd. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in marinka Hormuus uu weli u furan yahay maraakiibta ganacsiga, inkastoo Iiraan ay sheegtay in maraakiibta halkaasi aysan ka gudbi karin. CENTCOM waxay sheegeen in la sameeyey marino ammaan ah oo loogu talagalay maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya marinkaasi, islamarkaasna ay isticmaali karaan dhammaan maraakiibta aan jebin cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan, sida lagu sheegay bayaankan. Waxa uu ka soo baxay taliska iyadoo la sheegayo in Iiraan ay si buuxda u sheegtay in marinkaasi uu xiran yahay. Waaye xagga Israa'iil marka aynu eegno, arrin la yaab la ka taagan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil iyo wadamo badan ayaa aqbalay heshiiskii, laakiin Israa'iil baa soo hadashay, waxay leedahay annaga waxba kama oginba. Haddaba aynu eegno sheekadan uu qoray wargeyska The Times of Israel. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in xukuumadda Israa'iil aysan wax wara ka hayn heshiis kama dambays ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo muuqata mid ka hor imaanaysa hadalladii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sarkaalka Israa'iiliga ayaa ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil aan loo sheegin jiritaanka heshiis la dhammaystiray ama la ansixiyey. Docda kale, Iiraan weli war rasmi ah kama aysan soo saarin oo xaqiijinaya ama beeninaya hadallada ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka, taasi oo sii kordhinaysa shakiga ku saabsan sheegashada Trump iyo heerka ay marayaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Arrinta marka maxay u muuqataa? Khubarada waxay leedahay laba qodob bay noqon kartaa arrintan. Waa tan koowaad, Trump inay la xumaatay dagaalka inuu bilaabo. Bacdama wuxuu islahaa haddaa Iiraan u handidid, u cagajuglaysid, indhaha u shidatid, dibugorashay samaynayaan. Laakiin Iiraaniyiinta waxay yidhahdeen haddaa hal tilaabo qaado, afar tilaabaan qaadayna anagana. Gacantu taaga marka Trump saaxiigu keenay. Ayagoo marka waa ka aamusan yihiin. Dabcan way soo hadli doonaan, waxaa dhici karta intaynu barnaamijka ku jirna ama markaynu ka baxno inay soo hadlaan. Waxaa kaloo leeyahay arrin kalaa dhici karta marka. Arrinta inay tahay boor isku qaris oo weerarka uu diyaarsan yahay oo la doonayo Iiraaniyiintu inay isdhigtaan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin annagu heegan baynu ku jirnaa, sideennaba maba ka baxnaba heegan. Macnaha riishadan qoriga farta ku haynaa wey. Har iyo habeen diyaar baan nahay, indhaheennu waa soo jeedaan bay ku leeyihiin Iiraaniyiintu. Waa tahay. Haddaba shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay faahfaahinaysaa waxa la isku afgartay. Waa dhanka Maraykanka ilaa iyo hadda. Iiraan war kama hayno. Aynu eegno warkan iyo waxa laga qoray. Ilo xogogaal ah ayaa shabakadda Axios waxay u sheegeen in mas'uuliyiinta ka socotay Qatar ee ku sugnaa Iiraan labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo mas'uuliyiinta Iiraan ay Arbacadii shalay ahayd gaareen qoraal heshiis ah oo ay rumaysan yihiin in Maraykanku aqbali doono. Sida ilawareedyadu ay sheegayaan, qodobada ugu muhiimsan ee lagu kala aragtida duwanaa ayaa lagu xaliyey wadahadalkii dhex maray mas'uuliyiinta Iiraan iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar. Wadahadallada labada dhinac ayaa diiradda waxaa lagu saaray laba arrimood oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay habka loo soo fasaxayo hantida Iiraan laga xayiray ama lacagaha dibadda looga xayiray. Qodobka labaadna wuxuu la xiriiray qorshaha lagu furayo marinka Hormuus iyo markaas kadib xabajoojinta. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in horumarkan qayb ka noqon karo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadaha gobolka iyo in la abuuro jawi ku habboon heshiis ballaaran oo dhex mara dhinacyada ku lugta leh colaadan. Halkaas marka maxaa ka cad? Waxaa ka cad shalay oo Arbaca in isfaham la gaaray, laakiin sababta xalay Trump uu qaaday duqaynta maantana u hanjabaya waxaa lagu sheegi karaa inay tahay Inuu iska dhigayo Iiraaniyiinta inuu ku qasbay heshiiskan. Laakiin Iiraaniyiinta maalinta dagaalku bilowday ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin saddex qodob ayagu: hantida nala ka xayiray hanaloo soo fasaxo, dagaalka hala joojiyey si dhammaystiran, go'doominta laka qaado. Saddexdaas qodob. Arrinta nuclearka maba ka hadlayna yidhahdeenba Iiraaniyiinta, xagga noo dhiga arrintaas. Marka arrintii baa laga wada hadlay. Haddii marka la isku afgartay Trump marka dadka Maraykanka iyo taageeradiisa wuxuu ku leeyahay, waa si loo dhigayo inuu u muujiyo isagu inuu leeyahay gacanta sare oo leeyahay Iiraaniyiinta aniga ayaa ku qasbay. Laakiin cid walba way ogtahay arrintaasi. Maxaa caddaynaya marka? Aan eegno la taliyihii hore ee madaxweyne Trump ayaa wuxuu ka hadlaya arrintan. Hagaag, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee dalka Maraykanka John Bolton ayaa wuxuu sheegay in hadaladii ugu dambeeyey ee Donald Trump ee ku saabsanaa in lala wareegayo kaabayaasha shidaalka Iiraan ay muujinayaan istiraatiijiyadda aan caddayn. Ma arkaysaa? Bolton ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu u sheegay in Trump uu ku jiro dabin isagoo isgeliyey, isagoo sheegay in madaxweynuhu mararka qaar uu ku faanayo tillaabooyin laga yaabo inuu qaado ama uusan qaadin. Wuxuu intaasi ku daray in fikradda ah in Maraykanku la wareegaya xarumaha soo saarista shidaalka iyo gaaska Iiraan aysan macno badan samaynayn. Su'aasha dhabtaha waxa weeye, buu yidhi, sida Trump uga bixi doono xaaladan isagoo uu abuuray, maadaama ujeedooyinkiisu aysan caddayn. Ninkan waa la taliyihii amniga qaranka Maraykanka. Madaxweynaha wuxuu leeyahay dabin buu isgeliyey. Trump isagaa dabinka isgeliyey buu leeyahay, macnaha dabin buu isgeliyey, sida uga bixi doonana ma garanaya ayuu leeyahay. Halkaas marka maxaa ka cad? Saaxiga inuu keenay madaxweynaha Maraykanka, laakiin ilaa hadda waa suurtagal inay wax dhacaan. Waa hagaag. Iminka waxaan u gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Lamaane Maraykanka degan oo isqabay ayaa haweeneyda waxay tiri furiin baan doonayaa, kadib markii ninka balwad ay maaro uga weyday. Laakiin muxuu sameeyey? Arrin la yaab luu sameeyey. Haddaba aynu egna sheekadan. Haddaba sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegayaa nin 48 sano jir ah oo lagu magacaabo Eric Biarwaza, kana soo jeeda gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, ayaa la xiray kadib markii uu sameeyey arrin la yaab leh. Waxaana la sheegay ninkan inuu dumiyey gurigii ay deganaayeen qoyskiisa isagoo adeegsanaya cagaf-cagafta dhulka lagu qodo. Wuxuu ka carooday baa la yidhi dalab furiin oo xaaskiisa ay gudbisay. Sida wararku sheegayaan, dhacdadan ayaa dhacday kadib habeen ninkan la sheegay inuu si xun u soo cabayay khamri, kadibna xaaskiisa ayaa waxay u sheegtay guurkooda inuu dhammaaday, isla markaasna waxay dalbatay furiin. Eric ayaa la sheegay inuu ku hanjabay inuu samayn doono xaalad adag, kadibna ayuu intu ka baxay ayuu cagaf-cagaftii dhulka qodaysa soo qaatay, kadibna sida sawirka idinkaga muuqata wuxuu bilaabay gurigii inuu ku dudumiyo. Waxa yar kadib mashiinadii ayaa waxaa la sheegayaa in guriga qayb kasta uu kaga geliyey, iyadoo welibana xaaskiisa iyo laba gabdhood oo u dhalay ay guriga gudihiisa ku jiraan. Intii lagu jiray wicitaanka degdeg ah ee loo diray booliiska, waxaa la maqlay codadka duminta guriga. Nasiib wanaag, cidna wax kuma aysan noqon oo dadkii waxaa la sheegay inay badbaadeen. Kadib markii uu burburiyey qaybta dambe ee guriga, Eric ayaa gudaha u galay qaybta guriga kale isagoo isku dayay inuu burburiyo. Kadibna waxaa la sheegay in intuu boorsadiisii qaatay bannaanka u baxay. Booliiska ayaa goobtii yimid, kadibna waxaa la sheegay inay aqoonsadeen oo ay ka daba tageen iyagoo xabsigana dhigay. Waxaa hadda lagu soo ogey dacwado dhowr ah, halka baarayaashuna ay sheegayaan in burburka guriga uu yahay mid aad u daran oo laga yaabo gebi ahaanba in loo baahan yahay gurigaasi in dib dayactir loo sameeyo oo la burburiyo. Halkaas marka waxaa ka cad xanaaq iyo dhibkuu leeyahay. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.